Daawadayaasheena qiimaha leh oo kusoo dhawaada janalka wararka ee Samakaab TV. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna, subscribe inoo saar. Qodobada wararka saakana waxaa ka mid ah: halkee bay ku dambeeyeen ciidankii Abuumansuur Robow uu kala soo goostay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool? Xog ku saabsan ciidamadaasi iyo cidda ka taageerta inay ku sugnaadaan deegaanka lagu magacaabo Abal waa inii soo gudbin doono oo faahfaahsan oo dheer. Waxgaradka iyo odayaasha beelaha Somalilandna waxa ay si adag uga hadleen xiisada ka dhexeysa Boqor Buurmadow iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi oo maalmahanba bannaanka usoo baxaysay. Maxay ka yidhaahdeen? Maxaasaba ka dhexeeya boqorka iyo xukuumadda Muuse Biixi? Faahfaahin dheeraada ayaanu kaga haynaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ka hadlay howlaha milatariga ay ka hayaan dalal caalamka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Kaalin intee leeg ayay Soomaaliya kaga jiraan? Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne, Madaxweyne Waare oo halkaasi gaaray, weji horleh oo yeelatay arrinta Beledweyne kadib markii taliyihii ciidanka boliiska ee Beledweyne lagu dilay, maleeshiya beeleed beesha uu kasoo jeedo ah ay hub ku dhex aruursanayaan Beledweyne, dagaalna ay doonayaan. Waa inii soo gudbin doonaa saaka iyo xaaladda Beledweyne sida ay tahay. Iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkana waxa uu ku baaqay dagaal lala galo Al-Shabaab kadib markii ciidamo tababar uga socdo xerada Jenaraal Gordon uu booqday. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan dalka gudihiisa. Xog ku saabsan ciidamadii Al-Shabaab uu kala soo goostay wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow oo dowladda Soomaaliya u xiran. Deegaanka Abal oo dhowr kilomitir u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa ku sugan ku dhowaad 500 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidamadii Sheekh Mansuur Robow Cali Abuumansuur oo 2 sano ka hor isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Ciidamadaas oo aada u qalabeysan ayaa weli ku sugan furmihii dagaalka iyo jiidda hore ee aagga dagaalka, kuwaas uu sameeyey ku dhowaad 10 sano ka hor Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii uu Al-Shabaab dagaal la galay gaarna uu ka ahaa. Waxaa la ogaaday in ciidamada Abuumansuur ay helaan taageero caalami ah oo dhan kasta ah, taasoo u fududeysay sidii ugu sii jiri lahaayeen aagga hore ee dagaalka oo Al-Shabaabna isaga sii difaaci lahaayeen, inkastoo waayahan aana lasoo sheegin in iyaga iyo Al-Shabaab uusan wax dagaal ah dhex marin. Baaritaan dheer oo la sameeyey kadib ayaa waxaa la leeyahay waxaa la ogaaday in ciidamada Sheekh Mansuur ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanka, islamarkaana ay bixiso wax kasta oo ku baxa. Waxyaabaha sida joogtada ay u helaan ciidamada Abuumansuur waxaa ka mid ah mushaar ku filan, qalab ciidan iyo gargaar caafimaad oo ku filan. Sidoo kale ciidamadaas ayaa lasoo sheegayaa inay yihiin kuwo diiwaan gashan. Warar kale oo la helay ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay gacan fiican siiyaan diyaaradaha Maraykanka iyo taliska Africom, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada Abuumansuur ayaa la sheegayaa inaysan wax isbaaraah u oolin, canshuur iyo lacag ay qaadaanna aysan marnaba soo gelin, sidaas darteedna ay yihiin kuwo si wanaagsan u nool, xaaladooduna ay meel fiican marayso. Hadda uguma horeyso in Maraykanka uu taageero ciidamada Abuumansuur, balse waxay sidoo kale la ogaaday in sanadihii dambaba ay halkaasi ciidamada Maraykanku caawinaad ku siinayeen ciidamadaas Al-Shabaab mar hore kasoo goostay ee ka amar qaata wadaadka Mukhtaar Abuumansuur Robow oo dowladda Soomaaliya u xiran. Somaliland markan haddiinu eegnana, qaar ka mid ah odayaasha beelaha Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadleen xiisada kor usoo baxaysay ee u dhexeysay Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Muuse Biixi. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay xiisada maalmahan u dhexeysa xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedyada ugu waaweyn Somaliland. Suldaan Maxamed Cabduqaadir ayaa sidoo kale ka hadlay shir uu sheegay inuu dhowaan ku baaqay Boqor Buurmadow oo xukuumaddu ay diiday, isagoona xukuumadda Muuse Biixi ku dhaliilay inay dacwad ay sheegtay inay ku oodeyso Boqor Buurmadow ay wadanka Imaaraadka u gudbisay, taas oo dhowaanahanba cirka isku sii shareereysay xiisada u dhexeysa labadaasi dhinac. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Boqor Buurmadow waa nin macquul ah, laakiin shir uu ku dhawaaqay ilaa iyo haatan odayaasha Habar Jeclo nama aysan soo gaarsiin habka ay u doonayaan inuu shirkaasi u qabto iyo cidda lala hadlayo iyo goobta lagu hadlayo. Haddii nala soo gaarsiiyo, insha Allah waynu ka qaybgeli doonaa shirkaas, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo intaasi kusii daray: Xukuumaddu waxay Imaaraadka ugu dacweyso Boqor Buurmadow waa qalad. Waa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah. In dalal shisheeye lagu dacweeyo oo looga ashtakoodana waa qalad. Haddii xukuumaddu ay wax ka sheeganayso, berri ayuu waddanka imaan karaa, markaas ayayna xukuumaddu dacweyn kartaa.
Balse in dalal caalamka ah aan arrimaheenna u bandhiganno ayaa qalad weyn nagu ahba. Ma habboona in dal shisheeye oo aan dalkeenna ahayn aan inagu dhexdeenna iska dacweyno. Shacabkeennu markasta way ogsoon yihiin in nabaddu ay muhiimad inoo tahay. Dowladnimada in la ilaaliyo ayaa sidoo kale noo wanaagsan, balse dhexdeenna inay wadamo shisheeye iyo hay-ado caalami ah ay soo galaan marnaba waa qalad. Sidaas waxaa yidhi Suldaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah waxgaradka ugu waaweyn Somaliland oo ka hadlaya arrinta u dhexeysa Boqor Buurmadow iyo xukuumadda Muuse Biixi. Maraykanka markaana, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu ka hadlay howlgallada milatari oo ciidamada Maraykanka ay ka wadaan dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Maraykanka ayaa soo bandhigay qoraal uu Madaxweyne Trump u kala diray afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka iyo siihayaha xilka madaxtinimada Aqalka Sanadka ee dalkaasi uu kaga hadlayay howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka wadaan dalal ka tirsan caalamka. Waxa uu soo hadal qaaday qaraarka awoodda dagaalka ee sharciga 93 ilaa 148 ee qeybta ka ah dalalka ku aadan in Koongareeska lagu wargeliyo daadgureynta ciidamada Maraykanka ee ku lug leh dagaalada caalamka ka socda ee ururada argagixisada lagula dagaalamayo. Waxa uu sheegay in bishii Oktoobar 7deedii sanadkii 2011kii ciidamada hubeysan ee Maraykanka ay ku jiraan qaaska ah ay howlgallo waaweyn oo dhanka dagaalka ah ay ku qaadeen kooxaha ay kamid yihiin Alqaacida, Daalibaan iyo kuwa taabacsan kooxahaasi oo la doonaya in la cirib tiro. Warbixintaas oo qoraal ah oo Maraykanka uu u diray madaxa sare ee Koongareeska dalkaasi ayaa waxaa kale lagu muujiyey in howlgalladaasi lala beegsaday ururka Daacish oo ka dagaalamaya dalalka Ciraaq iyo sidoo kale Syriya, kaas oo lagu xusay in awoodiisa badankeedba la wiiqay. Ururkaas ayaa la rumaysan yahay inuu asal ahaan ka yimid Alqaacida. Waxaa kale oo xusay in ciidamada Maraykanka loo daadgureeya dalal kale oo caalamka ah, kuwaas oo ay ka jireen khatar dhanka argagixisada ah. Qoraalka hadalka madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday tirada ciidanka Maraykanka oo la doonayay in dib loo soo celiyo. Dalalka laga soo celinaya waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Turkiga, Syriya, Ciraaq, Yemen, Nigeria, Chad, Cameroon, Urdun, Lubnaan iyo sidoo kale dalkaasi Afghanistan oo ciidamo fara badan oo Maraykan ay dalalkaasi ku kala sugan yihiin, iyagoo qeyb ka qaata dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Qoraalka Trump ayaa si gaar ah looga soo hadlay ciidamada Maraykanka ee jooga mandiqada Geeska Afrika, waxaana uu xusay in Soomaaliya ay haatan ciidamada Maraykanka dagaal weyn ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo xiriirka la leh ururka Alqaacida iyo sidoo kale Daacish oo kusoo xoogeysanaysa qeybo ka mid ah Bariga Africa. Waxaa kale uu xusay in ciidamada Maraykanka ay qaadeen tiro weeraro ah oo fara badan oo cirka ah oo lagu burburiyey goobo ay ku sugnaayeen Daacish iyo Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay aad loo wiiqay arrimaha awoodda Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo garab siinaya ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qoraalka Donald Trump ayaa waxaa kaloo lagu xusay in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan ay suurtagal tahay in awoodooda loo kordhiyo lana badiyo, iyadoo sidoo kale saldhigga weyn ee Bariga Africa qeyb ka mid ah ay Soomaaliya ku yaallo, taas oo sidoo kale arrin fiican u ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Madaxweynaha Maraykanka waxaa xusay in ciidamadooda jooga Jabuuti loogu talagalay haddii loo baahdo inay taageero gurmad ah siiyaan safaaradda Maraykanka ee gobolka ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya qeybo ka mid ah, si ay naftirkooda kor ugu qaadaan in la cirib tiro Al-Shabaab iyo Alqaacida. Waxa uu ahaa qoraal laga helay madaxweynaha Maraykanka oo uu dirayey baarlamaanka dalkaas. Xaaladda Beledweyne markaan haddiinu eegnana, xaaladda Beledweyne waxaa lagu soo waramayaa saaka inay tahay mid xiisad cusub ay ka jirto magaaladaas Beledweyne. Shalay gelinkii dambe waxaa gaaray madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare. Inkastoo loo diiday inuu magaalada gudaheeda galo, haddana waxaa lagu soo waramayaa in xaaladda Beledweyne saakay ay tahay mid aada u xun, kadib markii taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan, Allah u naxariista, Korneel Maxamuud Maxamed Macow lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne. Saaka wararka aanu heleyno waxa ay sheegayaan in magaaladaas lagu arkayo maleeshiyaad is aruursanaya oo hubeysan oo kasoo jeeda taliyihii la dilay beel ahaan, kuwaas oo doonaya inay la dagaalamaan ciidamada taabacsan guddoomiyihii hore xilka looga qaaday Yuusuf Dabageed oo diiday in xilkaasi uu isaga dego, kaasoo ay ku tuhmayaan inuu taliyaha dilay iyo sarkaalka ku-xigeenka uu ahaa. Xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid haatan faraha kasii baxaysa. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ee arrimaha gobolka Hiiraan guddi u saareen, haddana waxaa muuqata in xaaladdu ay tahay mid saameynteedu weli taagan tahay.
Madaxweyne Waare oo gaaray magaalada Beledweyne waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne, waxaana xusid mudan in halkaasi uu sidoo kale kusii sugan yahay guddoomiyihii uu Waare dhowaan magacaabay magaalada Beledweyne inuu dhanka joogo. Ciidamo fara badan oo taabacsan guddoomiyaha xilka inuu iska wareejiya diiday iyo Yuusuf Dabageed ayaa waxay ku sugan yihiin meelo badan oo muhiim ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, sida meesha laga soo galo magaalada Beledweyne ee canshuurta lagu qaado, xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne ku taala iyo meelo kale oo muhiim loo arko. Ciidamadaas ayaana ka amar qaatay Yuusuf Dabageed sida lagu waramayo. Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa isku dayaya inuu arrinta xal ka gaaro, balse waxay u muuqataa in weli ay xaaladdu tahay mid farfar ku taag ah. Magaalada Beledweyne ayaa waxay marin muhiima u tahay Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha dalka, waxaana isku xirtaa magaalooyin badan oo aada muhiim u ah. Magaalada Muqdisho markaan haddii eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu booqasho ugu tegay ciidamo lagu tababarayo xerada Jeneral Gordon ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa xerada tababarka ee Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaarinayo howlgallo argagixisada looga xereynayo deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan dalka. Ra-iisul wasaaraha oo ciidanka u tegay ayaa ku dhiirigeliyey shaqada qaranka ay u hayaan iyo sidoo kale inuu ogaado baahiyaha qalab oo ciidankaas ay doonayaan iyo in la dardargeliyo, sida uu sheegay in ciidamadaas sida dhaqsi ah loo qalabeeyo si ay maleeshiyaadka Al-Shabaab uga saaraan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidanka ayuu ra-iisul wasaaruhu u ballan qaaday inay xuquuqahooda si joogta u heli doonaan, dowladduna ay si gaar ah u dhammaystiri doonto baahiyaha qalab ee ciidamadaasi u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya oo ciidanka si weyn dib u habeen ugu samaysay ayaa waxa ay wadaa qorshe la doonayo in dalka looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin, arrintaas oo qeyb muhiim ka ah in ciidamada amniga hanaankooda iyo xaaladooda si wanaagsan loo hagaajiyo, mas-uuliyad gaar ahna layska saaro. Akhbaaraadka caalamkana qodob ka mid ah, Maraykanka ayaa waxa uu walaac ka muujiyey awoodda Ruushka ee ciidamo ee u diray waddanka Poland. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ka baaraandegayso in ciidamo kale oo dhan 20,000 u dirto dalka Poland, xilli ay sii kordhaysa walaaca ku saabsan khatarta milatariga ee ka imaan karta waddanka Ruushka. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kulan ka yeesheen Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump madaxda waddanka Poland iyo ciidamada Ruushka uu halkaasi kusii gurayo. Sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa Poland ay bixisay lacag dhan $2 milyan in loogu maalgeliyo saldhigga ay Poland doonayso inay ka hirgeliso meel u dhow jasiiradda lagu magacaabo Duuda. Ciidan dheeraad ah oo Maraykan ah ayaa la geyn doonaa qeyb ka mid ah waddanka Poland, waxaana ciidankaas la sheegaya inay gaarayaan 4,500 oo ciidan. Halkaas ayayna ka dhisi doonaan saldhig weyn oo milatari. Waxa ay wadanka Maraykanka cabsi xoog leh ka qabaan in Ruushka uu halkaas ku yeesho galaangal fiican, saldhigaasna uu isagu dhiso. Madaxweynaha dalka Poland ayaa waxa uu sheegay in heshiis horumarineed lala galay dalka Maraykanka, arrintaasna iyaga faa'iido weyn u tahay. Xukuumadda Warsaw ayaa doonaysa in guuto ka tirsan ciidamada Maraykanka oo gaaraya tobanaan kun ay wadankeeda joogaan si halkaasi ay qeyb uga qaataan saldhigyada laga sameynayo. Madaxweynaha wadanka Poland ayaa xusay inuu rajeynayo in la kordhiyo tirada ciidamada Maraykanka ee wadankooda ku sugan. Wadanka Ruushka ayaa sidoo kale galaangal fiican ku leh wadankaasi Poland, taasoo loo arko marin muhiim ah marka loo eego dhanka caalamka iyo qariiradda. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna subaxnimo intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad janalkeenna ku cusub tahayna subscribe noo saar, gabaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan.